Raxiim. Warkii oo fidsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, ayaa kulan la xidhiidha soo xaraynta kirada hantida maguurtada ee dowladda la qaatay xafiiska Wasaaradda Maaliyadda iyo ciidanka cashuuraha beriga ee gobolka Sool. Kulankan oo ka dhacay xafiiska isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Sool ayaa daarnaa sidii dhammaan dadka ku jira kirada guryaha looga qaadi lahaa kirooyinka ku waajibay, iyadoo qof kasta oo ku jira hanti dowladeed laga rabo inuu kirada lagu leeyahay ku shubo xafiiska cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ay u yimaadeen howlgal ku saabsan soo xaraynta kirooyinka guryaha dowladda, wuxuuna u sheegay inay muhiim tahay in qof kasta oo shubo kirada xaqa lagu leeyahay. Agaasime Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe ayaa hoosta ka xariiqay in arrintani tahay mid ka bilaabantay dhammaan gobolada dalka, islamarkaana ay howlgalkan fulinayaan howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta. Ololaha dardargelinta iyo joogtaynta kirabixinta hantida maguurtada dowladda iyo howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud fuliyeen, iyadoo qof kasta oo ku jiray hanti maguurta ah sida guri, bakhaar, kaalin shidaal iyo meherad ganacsi laga qaaday wixii kira ah ee ku waajibay, halka Wasaaradda Howlaha Guudna digniin adag ay u jeedisay cid kasta oo ka dhaga adeegta inay bixiyaan kirooyinka uu qaranku ku leeyahay. Mas-uuliyiin ka kala socda maamulka milatariga ah ka taliya dalka Jaad iyo mucaaridka ka soo horjeeda ayaa heshiis nabadeed oo wadajir ah uga saxeexay xalay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, kaasoo lagu soo afjarayo colaadda muddada dheer ka taagneyd dalkaasi Jaad ee u dhexaysa maamulka milatariga iyo mucaaridka kasoo horjeeda ee dalkaasi Jaad. Heshiiskan ayaa waxaa dhexdhexaadinaysay xukuumadda dalka Qatar oo iyadoo martigelisay wadahadallada u socday mucaaridka iyo maamulka milatariga ee dalkaasi Jaad, kuwaasoo ku heshiiyey in la joojiyo dagaalka oo lasoo magacaabo xukuumad ku meel gaadh ah, taasoo dalka Jaad ka hirgelisa doorashooyin. Waxaanay maamulka milatariga iyo mucaaridku isku afkarteen in ay wadajir uga howlgalaan maamulka milatariga iyo mucaaridku muddada ku-meelgaadhka, taasoo lagu sii gudbayo maamulka dimuqraadiga ah oo islamarkaasi lasoo dooranayo, kaasoo si rasmi ah loogu wareejinayo xukunka dalka Jaad. Waxaana ka mid ah heshiiskaasi in la qabto shirweyne dib u heshiisiin ah oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Jaad, kaasoo loo ballansan yahay in la qabto shirkan 20-ka bishan aynu ku guda jirnay Agost. Geesta kalena, amiirka dalkaasi Qatar oo gabagabadii heshiiskaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku adkeeyey dhinacyada heshiiskan saxeexay inay sidiisa u fuliyaan si looga baxo khilaafka siyaasadeed ee kala qaybiyey dalkaasi Jaad. Waxaana amiirka dalkaasi Qatar ku ballan qaaday inuu ka caawin doono dalka Jaad dhinacyada dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka mustaqbalka dhow. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Koonfur Afrika kadib markii uu soo gabagabeeyey booqashadiisa oo ku tegay wadamada ku yaala Koonfur Bari Eshiya ee Basifiga ee xulafada yihiin Mareykanka. Antony Blinken ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo ay ka wada hadleen xidhiirka labadooda wadan ee ka dhexeeya iyo arrimaha ka taagan Taiwan iyo Ukraine iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ganacsi ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Koonfurta Afrika. Blinken ayaa waxa uu ku eedeeyey Ruushka iyo Shiinaha in ay ka siman yihiin inay xoog militari ay ku muqeynayaan dadyowga uu sheegay inay yihiin xor ee jasiiradda Taiwan iyo Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo ay shir jaraa'id wadajir ah u qabteen dhigiisa dalka Koonfur Afrika waxa uu warbaahinta u sheegay inuu Shiinuhu doonayo inuu ku socdo sidii islamarkaasi Ruushka oo kale uu ku weeraray Ukraine iyo sidoo kale xoog militari uu ku galo Shiinuhu jasiiradda Taiwan. Arrintan oo Blinken sheegay in ay tahay aragti khaldan, Taiwanna ay ka duwan tahay Ukraine. Waxaanu Blinken uga digay Shiinaha inay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan haddii uu weeraro jasiiradda Taiwan oo ah maamul madax bannaan oo dimuqraadi ah oo ka madax bannaan maamulka xisbiga shuuciga ee ka taliya Shiinaha. Geesta kale, Shiinaha ayaa weli sii wada dhoolatuska militari ee uu ka wado gacanka u dhexeeya Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan. Arrintaasi waxa ay keentay in ay Taiwan bilowdo tobabar militari oo ay ku muujinaysa Taiwan cududeeda militari ay ku difaacayso qarannimadeeda haddii uu Shiinuhu isku dayo in uu weeraro Taiwan.
Arrintan ayaa waxay u muuqataa in ay sii xoojinayso xiisadda colaadeed ee soo kala dhex gashay Shiinaha iyo Taiwan. Waxay ka digeen wadamada ku yaala gobolka Koonfur Bari Asia in ay saameyn weyn ku yeelato colaadda ka aloosan gacanka Taiwan isu socodka maraakiibta ganacsiga ee iskaga gudbaya koonfurta badda Shiinaha. Waxaanay madaxda wadamada Filibiin, Indonesiya, Vietnam iyo Maleysiya u soo jeediyeen maamulka Shiinaha inuu joojiyo abaabulka milatari uu ka wado gacanka Taiwan oo ciidamadiisa uu dib ugu celiyo Shiinuhu fadhiisimadoodii, si looga hortago, buu yidhaahdeen, dagaal si lama filaana uga dhex bilaama ciidamada Shiinaha iyo kuwa Taiwan, kaas oo u keeni doona gobolkaasi iyo caalamka amni dare iyo dhaqaale xumo. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu si gaar ah ula socdo dhoolatuska uu Shiinuhu ka wado gacankaasi Taiwan. Waxaanuu ka digay madaxweyne Biden cawaaqib xumada ka dhalan karta abaabulka milatari ee uu ka wado Shiinuhu biyaha gacanka Taiwan. Madaxweyne Biden waxaa kaloo maamulka xisbiga shuuciga ah ee dalka Shiinaha u soo jeediyey in ay baajiyaan dagaal dhex mara Shiinaha iyo Taiwan oo ay joojiyaan xadgudubyada ay ka wadaan biyaha badda ee jasiiradda Taiwan. Warkii waad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saka waa naga.